Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idiga imanaya stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona kulan looga hadlayay sidii dastuurka loogu cadayn lahaa qoondada ama kootada ay haweenku ku yeelanayaan doorashooyinka 2016-ka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Koox hubaysan ayaa rasaas la beegsatay booyad qaada shidaalka oo ku safraysay inta u dhexaysa Berbera iyo Hargeysa. Arrinta ayaa la xiriirta khilaafkii haamaha shidaalka ee Berbera. 12 qoys oo ka kooban 42 qof ayaa si iskooda dib ugu soo laabtay dalka. Waxa ay ka mid ahaayeen qaxootiga Dhadhaab, waxaana soo laabashadoodu ay ku soo aadaysaa iyadoo Qaramada Midoobay ay u sheegtay in loo baahan yahay gargaar bini'aadanimo si dadkaasi loo caawiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kaga qayb galay magaalada Kismaayo furitaanka isbitaal weyn oo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Magaaladan Hargeysana mas-uuliyiinta weliba murashaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen in la xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey murashaxiinta madaxtinimada u tartamaysay ee xisbiga Kulmiye ka wada tirsan. Wararka dibaddana waxaa daawadayaal ugu waaweyn Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Falastiin iyo Israel. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo qulqulatooyinka ka socda Falastiin iyo Israel dhexdooda. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee.